Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaangeliyo asaga inuu soo doonto waay. Taas iyadaa horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahona, anigaba ka tirsanahay. Laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waaye. Marka waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaangeliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaangeliyo la rabo, waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waaye emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi kartid haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan kartid haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi, yaa kaa dhintay, yaa kaa nool, xaafadaha la wareegaya, waxaas waxaa qalad waay. Saxaafaddii oo maanta laga qaado cunaqabatayn, waxaad moodeen idinka inay xildhibaanada cunaqabatayn saaran yahay, laakiin saxaafaddu sideedaba saxaafaddu waxay u tahay inay war hesho. War ma heli kartiina ayaa meeshaan yaroo aad nagu wareysatiin ladinka mamnuucay. Marka waa idiin hambalyaynaya in ladinka qaaday. Dadaal badan oo xildhibaanada ay sameeyeen ayaana ladinka qaaday. Intaa inaad ogaatiin la rabaa. Intaa kadib, maanta waxaa laga shaqaynaya waxa la yidhahda xisaab xer. Xisaab markii la xeraayo, horta marka ugu horeyso lacagta xisaab xerka ee 900 milyan ah qasnad kuma jirtee, wax baxay waa. Waxna markay baxaan meeshay ku baxeena la sheegaa. Xasan waxaa la siiyey intaas, waa la qoraa. Cali waxaa la siiyey intaa, waa la qoraa. Wasaarad hebel waxaa ku baxday intaa, waa la qoraa. Intaba ma ahayna, waatan gacantan ku hayaa, ninkii rabana waan siinayaa. Jamlo ayaa loo keenay, wixiioo furfurneen, wixiioo meelay ku baxeen la ogeen. Xisaabaa la xeraa, af ma noqonayso. Xisaab markii la xeraayo meeshay ku baxday, xisaabtaa xisaab taallama waa xisaab baxday, meeshay ku baxdayaa la rabaa. Mashaariic aa la sameeyey, intee laga sameeyey? Gobol hebelaa laga sameeyey, dowlad goboleedaa laga sameeyey. Waxaan arkaya 120 milyan oo dowlad goboleedyada, 126 milyan oo dowlad goboleedyaday ku baxeen laleeyahay. Dowlad goboleedyadii ma soo xisaab celiyeen meeshay iyaga ruuxooda ku bixiyeen? Hadday shaqaalahooda siisteen, wasaaradayna intaasoo, dowladdayna intaasoo shaqaalaha ka shaqeeya, lacagtaasna meeshaasaa noo aan ku bixin. Lacagta la rabo in muxuu ahaay la xisaabiyo waxaa waaye lacag baxday waaye. Lacagta baxdayna meeshii ku baxdayaa la sheegaa. Meelay ku baxdayna la ogeen. Lacagta intaasaa ahayd, daraska intaasaa la rabay, intaasna waa soo xerootay, intaasna taas waa isbarbardhig. Waa isbarbardhigna annaga hadda ma rabin, inkastoo isbarbardhigii daraska ruuxooda meelo badan oo aan tuhmaynin inay lacag ka soo galaan, 171 milyan iyo jajab ayaa maqan oo daraska ka maqan. Meelihii inay kasoo galaan aan rabna waxay ahayd dhulka la gadaayo, lacagta kasoo xeroonayso miise maxay ahayd. Hadda waad ogtihiinoo wax noo dahan male. Lacago badanaa la qaadaa, canshuurtii oo jaadka laga qaadayay kama dhex muuqato. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye wax cad ayaa la rabaa. Xisaab markii la xeraayo wax cadaa lagu xeraa.